Taa la talo kalaygii inankaygina talo miye aan waxu dirsadeen.
Hooyo.
Hooyo.
Ilaahay.
Khayr maanta, Cabdiraxmaan.
Mahadi hooyo.
Maasha Allah, si wanaagsan. Waa wacan hooyo.
Maanta arrin baa kula sheegay.
Haye, ii sheeg hooyo.
Hooyo, adiga isku ogo baraha bulshada iyo waxaa intaa tiifiyada uu adiga daawanayo.
Haye.
Dee waxaa la bilaabay tartanka gobolada Somaliland.
Waan garta.
Hooyo, meeshana muujinaad ogtahay lacagtii magaaladu baa halkaasaa lagu qaataa.
Waan garta.
Ma garanaysaa?
Haye.
Meeshana waxaaba haystaa niiraad oran jirtay waxbaa isku noqo inaa ugaab dee oday yaraa inaa ugaab.
Waarina oo gaabil maadeer saddexaad baa noon isku dhowne.
Soo maaha.
Raaska iyaga, haye.
Hooyo, isagaa dadka qorqoraya.
Waan gartay.
Oo meesha haysta.
Waan gartay.
Oo ciddii Hargeysa ku mateli lahayd xulka qaadayo qoraya.
Waan gartay.
Ma fahanti? Waxaa la odayg yaraa jaarkeena halkan gurigeena ka dambeeya keera gaabana bidaartana dhalay. Odaygaa macalinkiisa intii u geeyey ayuu ugu daray markiiba bilaa shuruuddu dub buu ku qaata.
Sax.
Ma fahanti?
Haye.
Hooyo, ninkii inoo geeyo inankaa igu dardha xulka.
Hooyo, haddii lacag lagu qaadanayo oo inaa ogaab yahay, anaa kugu filan. Hadda anaa kugu daraya baan kuhi igu.
Lacag baa lagu qaadanaya mise mid qari macquuliya lagu qaadanaya oo jaqashaa?
Maadaamay lacag tahay oo meeshana daaya qabyaaleed ku jirto in hebel uu yahay, dee aniga igee, anigaa kaaga filane. Inamar imkaan ku kacayna in waraysigiisii gelayna noo gawaye.
Waryaadhaheen, adduunka Ilaahay, reerkii halkan aan magta aan inanka lacagtiisa bixiya.
Adeero, asalaamu calaykum.
Adeer.
Suldaan, ma fiican tahay?
Khayr adeer, ma fiicanta?
Maasha Allah, salama wacan.
Alxamdulilah.
Dee beryahan baa ku raadinayay.
Hayo, maxaa dhacay adeer?
Maalmahan baa kugu daba May.
Ma qof baa dakharta? Hee.
Cid ma dakhrin.
Hee.
Waatana waad ogtoo waxaa bilaabmayaa dee koobabkii baa bilaabmayaa, ma garanaysaa, gobolada.
Waa ciyaaraha.
Suldaan reerna waa tahay.
Waa run.
Shaqo ii farsamo weedo in badan baan dee wad ma garanaysaa hawsheeda dee ma garanaysaa kowdhi.
War.
Adiga meere meere.
Warkaan ma meeraystaan ugu yahay.
Horta waa run.
Bal meelun i dir.
Maanta haddaba maanta arrinka taagay.
Hee.
Gobolkeenna waxaa laga xulayaa dhalinyartii. Reerkeennana markaynu horeba gobolka saami kuma lihin oo adigaa dee noo suldaana.
War annaga fuxmaha loo waxaa si suldaanka keliya gobolka waxaa yaanu alga daba hadlinay.
Waayahay, maanta ardaydii maxaa ahayd ciyaartooydii baa la xulanayaa.
Hee.
Reerkeennana hal ciyaartoy kuma jiro kubaddana dee nana aniga haynba ma laado.
Reerkeennana ciyaartoy ku jirin?
Way ku jiraan, ninka ugu laacibsan baanahay.
Oo miyaan lagu qorin?
Layguma qorindii saa laygu qoray waxa inankii ninkii inanta naga qabay bargii dhowd ay inanta siiseen lacagta badan ka qaadatay, ma garanaysaa?
Kii reer Cali Gaab.
Haa.
Inanta sii beriga dhaweyd markaasaa qorqoraya.
Kaasaa qorqoraya, hawshaa iga soo dhamay aniga. Lacagtii adduunka halkaasi ku jirtay.
Meesha waxbaa laga qaadanaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim, hay'adaay ganacsadahay.
Walaa war reerka wax ma kaga jiraan? Qaar hore miyay ku jiraan reerkaa? Meesha hay taqadimini igu rarno haddii inama horeeyo nagaga jiraan ilaa aqligal ma haadeere.
Reerkeenna ma arag.
Haa.
La abuurtay laguma darin.
Hal qof kuma jiro.
Waxaas way nagu qalad.
Hayaa, haye. Ninkii inta laga qayb yahay maanta dhaweyd ninka qoraya.
Adigu ninka maad igala hadli kareen, inaad meesha gelin kareen.
Shahayga maaha halkaas maalin wadaba ka soo suldaan kaale qola maxkamadda masaan u dhameeyaa anigu.
Meel aad adigu joogin lagaama.
Aniga laygama daba hadlo.
Haa, walo bile.
Haa, dad madaxweynaha la hadlaayo uu nin def silsiladiisu dheertay baana.
Silsiladaada iyo siyaasadda adag way qoto dheer.
Aniga layma gaadho.
Waa sanado badan. Markaas intaa iga dhamee.
Waxaa ku joogaa imika?
Wuxuu joogaa xafiiskiisii baad ku tegeysaa.
Inamar, inamar.
Inamar.
Inamar. Miwaaley.
Miwaaleynu.
Wuxuu lama qoray.
War waxani de waa maamul oo maamul nin weyn oo loo doortay. Waa inaad ciyaaraha iyo wacyigelinta la ii dhiibay imika waa si wacan baan uga qayb qaadanaya hadii la yidhaa. 27 lagu dhuftay 80.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Inawga.
Inaadar.
Ii waran.
Ii wanaagsan tahay.
Khayr wacan.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Haye. Kan maadaa dhalay?
Haa.
Haa, warabti. Ma wanaagsan tahay abti? Magacaa?
Abti Maxamed Yaraa la dhahaa.
Maxamed Yare. Haye walaal, maxaad haysaan?
Walaa wallah wala wacan yahay.
Haye.
Dee waa kuwan gobolada ciyaari socdaan.
Haa.
Dee walaa waxaan doonayaa inaad inanka igu darto.
Inankaaga?
Abti.
Waxa weeye inankaagu ma ciyaar, war ma ciyaartaa?
Abti, mana ciyaaro, maalmaalin baan ku kacaayo aan garoonka oo kale aad nin badanna waan daawanayo, dee waxba iga bilaaban yihiin.
Kooxahan magaalada ciyaara qaar ma ku jirtaa?
Abti may, laakiin side waxaan la ciyaari jiray beriga hore xaafadaha suni garo saaskii yaraa xagga naga xigay hooyi kaasuu ku ciyaari jiray berigii.
Saaska isagoo yar la igaga qaatay aan uga yeedhi jiray 24-ka saacadood ku ciyaari jiray.
Dee walaal, haddaba imika ile sidaas ku ciyaari mayne, waxaanu tegaynaa garoon weyn, gobollo kalaa la is arkaya. Ciyaaruhuna ma aha inaad aniga dayn adeernimadaada igu soo kaxayso ma ahayne. Wareedhe, kaalay, hansu istaag. Maxaa tiri, hore uma ciyaarin?
Abti dee iminka muddo 6, 7 sano, 8 sano gaadhaysa in lagu ciyaarayana ma tegin, anugu kamaan qayb gelin. Laakiin berigii hore baashita abti waan yaraanteydina waan ciyaari jiray. Iminka laftigeeda dee kubadda unbaa la ciyaaraya abti, ilaan dagaal la geli maayo, waan ciyaaraya, waan ladlaadi karayaa dee.
Marka inanka magaadhahaya walaal ka dhigaan.
Waana ka gaadhayaa ka dhigin. Ilaan qof walba meelahaas qof qofkooda ugu jire. Inaad inanka iga guto waa ninka dheer intaa leega Jarmalka gabigiis waa kubadi dhaafi maysa baan saasuu isugu marmaraya.
Haa dee hooyo, waxa gaadhka abti, waxaan gaadh ku falaya, ciyaartoy waan noqon karayaa abti.
Ayaa abti, kubadda waa gacan ku hayne. Haddaa 7 sano ciyaarin maxaynu markaa?
Abti, ani maskaxaydu waa maskax fiyo caafimaad qabto, haddii maalin lay tuso wallaahi waxaan kuri meesha waxa ka dhacaa.
Qof imika la tababaro lama doonayo walaale, inan kuwa kaas la dee 7 sano imika markaa saan idhaa waa kaas walaale ila meesha.
Inanka walaa waa inankaa, waana inan yar adag tuu tahay, waana inan yaroo bilaa camala. Magaalada ha igaga sideyna, inanka iga qabo oo kubadda inanka igu dar.
Waxaa tiri waa bilaa camal?
Haa, waa bilaa camal, ku dar inanka.
Walaalaan ku daree, meeluu shaqo hore yoxayn.
Dee walaa dukaan yar baan beri hore furo, dukaankiina keka.
Warya abti.
Abti dee dukaan yar baa halkaa hooyo beri yar dhowdii macmacdo dukaanka yar anagu iga kaca oo iminka bilaa camal baan iska abti.
Walaale orod, anaa si un yeelayo, waa qaadaya, ku daraya.
Inanka igaga dar.
Waay walaal, waay.
Boosku inankaaga kugu jiro, kugu jira.
Haya haya abti, Ilaahay garanayo ummadiisa inaad maalin dheeli inaad waxaasay haysta. Wallaahi bilaahi taala inaan wax ka baqay inaan xigaalnimaduba waa dhib show markaa xil lagu dhiibo. Maxaan anagu imika inankana wuxuu ku leeyahay 8 sano sees maa ku ciyaari jiray, masees iyo qof aan tababarnay baa doonay qof tababarano intuu garanayo saayid gobolka ugu daran intaa uu garanayo sii kordhiyaan doonayno xirfadiisu ay shaqaynaysee. Ilaahay garanayo badiisa. Kii sultaankaana waa kaasay sii digay talo maanta muxuu soo danaysna yaa wallaahi isna mid buu wadaa baan u malanaya wallaahi wabla kow isaga kaba kasii jeestay bas malaa mid kale hay moodobey.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam sultaane.
Walaal nadar.
Ma wanaagsanta?
Khayr.
Masha Allah.
Masha Allah. Arrin baan ku lahaa.
Suldaan.
Adeer.
Kuraasna dee ma hayee, bal iska soo fariiso. Markaasaan hawlo yar ku wadwado. Hawlo yar
Adeer.
Suldaan.
Warar.
Khayre.
Salaamo wacna.
Ma sha Allah wallah.
Alxamdulillah.
Alxamdulillah rabbil caalamiin.
Waa dee berigaan inta kusinaba soo keen dambeysay.
Ah, iyo maalintii aad maxkamadda hawsha yar iga dhamaysay.
Maxkamadda hawsha yarka iga dhameeyay. Ragguna de waxaa la yidhi waa bawdo rag. Maalinba nin baa qaawan. Ma garanaysaa? Adduunkana de waa lasoo abaal dhigtaa. Ninku hadduu suldaan Ninku hadduu suldaan yahayna horta lagama maarmo.
Qof baa inaga dhintay suldaan.
Yeelkeede inantaa aanu ku siinay nin beri hore noo yimi oo noo diiday $33,000 iyo guri weyn oo fiilaa ayuu yidhi waa ka bixinaya, waa u diidnay. Adna wadigii ogaayoo dee neefafa way noo keentay oo shilimaad yarara waxba ahayn. Waxaanu sidaa kuugu
Kolba kii calaf kulaa guursanaya bla.
Haa, waxay sidaa kuugu siidhay calafkeeda dee haddana suldaanku arrinka uu ku lahaa waxay dee meelo aynu isku soo gollay iyo ayaa jirta meelo badan.
Haye.
Oo aanu ayada iyo ayadii baa iskuba ahaa. Islaantii Caasha Waris ma garanaysaa?
Suldaan.
Iyo Aamina Awgaab ayaa iskuba hoose oo jifo hoose isku ahaa.
Gartay suldaane. Bal ujeeddada u gudub.
Waxa weeye ujeeddada aan u gudbay. Inaan kan adeer baan ahay.
Makan?
Haa.
Runtiis.
Adeer baan ahay waayo bilaa camal.
Haye.
Wid buu yar taariibadana uu soo noqdo waa nin iska yar bilaa camal ma garanaysaa?
Si fiican.
Waxa weeye waxaa la yidhi wixii ciyaariya wixii baad qorqoraysay adigu. De waxaan kugu keenay adeero. Ina maadaama aanu xidid nahay markuu yidhi ninkaasa waa farxay oo yidhi ninkaasaa meesha haya. Inaad de inankaa noogu darto oo weliba annaga cid hore nagama jirin baan u malaynaya.
Suldaan
Wuxuu dhex gale. Waniga de meelaha wax kaaga soo warwarrama.
Waa wargaleen.
Warka uu soo tabiyey suldaanka garanaysa. Min quro reerkayga laguma darin. Suldaankana dee xididna weyn naho iyo xigaal badi.
Marka adeer inankaa meelu naga gacan qabo ku dar.
Keligiiba reerkaba.
Horta suldaan waxa weeye. Ma xumo wax ahaanteena ma xumo dee. Laakiin anigu waxaan dee aan qorqorayay dad bay ahaayeen wax garanayay. Reerna dee uma eegayn. Ma garanaysaa? Waxaad samaysaa war ciyaartooy ma taha?
Ciyaartooy?
Haa.
Berigii hore waan ciyaari jiray, xariif baan ahaa.
War markuu guriga joogo maaragtay guriga isugu dhimaado TV-gu yidhaa kaa waxaa la yidhaha hebel kadaantii sheegaysa maxaa Ronaldo. Uu yaqaanaa kuwa iyagu u daadaawadaa.
Kawdhe.
Kuwa TV-gu sheegaa.
Haa.
Waan ciyaaraa.
Waxaa below ku qabaa.
Marka waa isaguna war ma qalbigaad ciyaartooy ka tahay mise lugta?
Anu may qalbigan ka hay.
Lugtana dee Lugta dee waxa qalbiga ku hayso unba.
Dee lugta uu ka noqo. Lugta qofku qalbiga ku hayo lugtana uu ku laadi karaya.
Ayuubu
Suldaan, dhegeysa haddaba.
Hey.
Inankani waa inanka adeerkowta.
War.
Waxaanu kaaga sheekeeyena wuxuu TV ku arkay.
War.
Ma garanaysa?
War.
Anigu kuwan dee magaalada joogaan qorqorayay, tababartay ee iminka ciyaara ee gacanta ku haya ee wax ka garanaya baasha dee baan qorayay.
Waay.
Midaad soo maleeg.
Suldaan.
Ukaad hey.
Midaad dee suldaannimada waa gaar adiga.
Hey.
Ma garanaysa?
Hey.
Laakiin dee inanku inuu marka hore kubaddii garanayo waxay muraayad baan ka arka wax.
Adeer, war heedhe, minan dad xil iyo xididtinimo iyo xigaa isku lahayn.
Haa.
Inan kaama kuu keenay.
Haa.
Halkaa inan ma naga weydiisato, ma ku siino.
Haa.
Ma rag isku labaynu hayn maanta hadal celin mise waxay naga dhexeeyey sharaf iyo wixii aanu ku inantaa aanu ku keenay maalin qoray may soo dutay?
May.
De adeer, haddaba wixii aynu isku leenayna gobonimo kala ku kala qaadana wacane rag wax inaan isku meel isku dari waaya ilaan jannadii kuma inanka noo geliyey. Ciyaar baa wuxuu marka hore waa iska ciyaar, waa ciyaar, waa ciyaar.
Iska bilaabana Haa.
Inanku ayaamaha ka qaxweeye. Adeer, noogu dar.
Haya.
Dii kale xididnimadii saasay ku dhimatay.
Haa.
Xididtinimadeena haddaan inankaa loogu darin saasay ku dhimatay. Ma waxaasaynu isku lahayn?
Iskumayna lahayn.
Ee suldaan, horta joogo.
Ya adeer, haddaba inanka noogu dar meesha weeye.
Yeeli mayno, suldaan.
Rag waxay isu diidan maynaan ahayn.
Waa runay.
Ama inankaa sidaa noogaga reeb ama ku daro, aynu saa u kala dhiman. Labada waxba kama dhexeeyaan.
Xididnimadeeda ku xidhan.
Xididnimadaasaan maanta ku xidhan.
Haygu ceebeen.
Inan baad naga qabtaa, xidid baynu nahay, si sharaf laanu kuu siinay, ina yar baan ku meel nagu daro misaad noo warwareegaysa nin ceeb ahayn waxaas inaadeer.
Waa ku daraya waay, suldaan.
Waa de haa, waa kaa eeg wuxuu
Laakiin maan jeclayn inaynu golahan oo kale halkan oo kale isku nimaadnee, meel ka wacan baan.
Xididnimadu waxa weeye intaa in la isxigaalsado, la isu eexdo.
Waay,
waa intaasun.
Waa suldaan, nin walba ta waxaan kugu doorana wey.
Hawsha aan galo saasaan u dhameeyaa.
Wax anigana waxaad igu ogaateen war kastaba saa kugu soo dhigay bas Facebookana saasaan isu dabaysilay cid ku mucaaradaba.
Hawsha anigu aan galo.
Haa.
Markaa hawsha aan galo hadal iguma soo celiyo.
Kuma soo celin, adiga cid ku soo celinta balaadi.
Baryaale, waxa yara naloo dhibay, nalagu yidhi qorqor wax naga haysteega. Hadduu yidhi imika gabadhaadii waa dhimad, saasaan reerkaa ku baaba'aya. Haddii bal salaadiintan kubadda lagu soo habaaraya, Ilaahay kubaddii daba dhigay iyo isboortiga Ilaahay garanaya madiisniyo. Ruuxan xil maahe, waa mala reerkaygaa loo soo diray dadkan.
Ku hadlaya afka haweenka, ciyaarahan iska soconaya haddana aanan ku lahayn, aanan qarwadeen ku lahayn, aanan guddi ku lahayn, aanan siiri wada ku lahayn. Waan ka soo horjeednaa ciyaarahan soconaya, waan ka soo horjeednaa, waan kanan ka soo horjeednaa, sababtoo ay tahay wax dee xuquuqdeeda haweenka halkaasi waaba ka maqan tahayba, dee waaba ka maqan tahayba. Waan qaadacnay halkaa meesha ayada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan shirka jaraa'id waxaan isugu nimi inaan maanta anugu aan inantan waxay ku hadlaysay afka haweenka, anna waxaan ku hadlayaa afkii salaadiinta. Waxa weeye haddaan salaadiintii nahay, haddaan cuqaashi nahay, dadkii dalkan u soo halgamay, arrimaha waxbana lagama weydin, ciyaaraha waxba kamaanaan ogeyn, cidna lagagama darin. Waxa weeye halkaa waxba kuma lihin. Haddaannu odayaashii nahay, inaannu isboortiga annagu qayb ku lahaano oo aanu haddii eebbe xugmaayo aanu dee ku lahaano rag maaragtay talaqabeena oo arrimaha ka taliya ayaannu xaq u lahayn. Waxa weeye waxba kumaanaan lahayn, kumanaanaan jecel. Calaykum wasalaam adeer. Haddaanu salaadiinta nahay iyo haweenka laftoodu kumay jirin baan maqlay, iyaguna dee xuquuqda dalka waa maqan tahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Maxaa ka hadlaysiin?
Waxaanu ku hadlaynay shir jiraad baanu haynay.
Haye.
Salaadiintii iyo haweenka dad badan baa waxaan ku uri xuquuqdoodii maqan tahay.
Xaggee ku maqanta?
Ciyaaraha.
Anigu ma ahay kii ciyaaraha haystay xaggan.
Haa.
Maxaa ka hadlaysiin baad ku yidhi hadalkayga?
Ciyaarahaanu ka hadlaynay.
Ciyaaraha?
Haa.
Adu maxaa tahay?
Suldaan baan ahay.
Inantanna?
Waa gudoomiyihii haweenka.
Marka maxay doonaysaa iyadu?
Xuquuqdii haweenka.
Xuquuqii haweenka.
Ee tir waa ka hadlaya.
Waryaadhahe, horta waa waalantiin.
Hey.
Isboortina ka hadashaan ma ahayn.
Hey.
Adigu nin mid salaadiinta ku jirin?
Salaadiintaa ku jira.
Inantana waxay tir gudoomiyaha haweenkan u hadlaya.
Haa.
Waxa weeye horta. Horta dumar kubad ka sheekeeya dee inagu maynaan dee garan, ma garanayo anugu.
Wey.
Ma garanaysaa?
Hey.
Dumarku dee guriga iyobaa lagu ogaa howlaha carruurta.
Hey.
Adiguna nin suldaana baata.
War.
Suldaan, aniga isboortiga aqoon u leh.
Wey.
Aqoon badanna u leh.
Wey.
In badanna kusoo dhex jiray.
Wey.
Soo ciyaari jiray.
Hey.
Suldaanku meelaha magaha lagu kala qaadanayo iyo gabdhaha la bixinayo iyo xaalalka iyo haddii eeba xugmaayo taladaa dalka ee kale ee nabadaynta iyo
Adeer dhegeyso, haddii nimadu isqabtaan oo la murmo, ragga meel xeerarkii iyo dee arrimihii lagu noqonayno sidii waxay ahaan jireen u dhici jireen meel la kala saaray.
May.
Bal waxaad u odhanaysa?
Isma qabtaan kuwani.
Hey.
Waxa weeye isboortigu sida isboortiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ogeysiinaynaa cid kastoo carqalad ku ah inay kow ka yihiin salaadiinta iyo haweenkan la kubadda aanu ka sheekeynayna.
Ma dad aan isqabsan baa adduunka la
Waxa weeye isboortigu ma yaqaano qolo, ma yaqaano xaafad, ma yaqaano qabiil, ma yaqaano Oday ma yaqaano suldaan.
Adeer, halkaas hortaan ku fahamsiiyo. Haddii Hortaan ku markaan idhaahdo dhalinyaradu wixii waa dhalinyaro, waa inamo, wax isqabsi wuu iman karaa.
Anaa ku fahamsiinaya.
Haddii ay isqabsadaan, arrinkaa in laga odayeeyo oo salaadiinta iyo cuqaashii iyo mustambeedkii waxgaradkii loo yeedho miyaanay ahayn?
Adeer, waxa weeye isboortiga waxaa ka mas-uula wasaaradu, dowladdaa ka mas-uula. Qolo iyaga laguma yeedho, cidna ma yaqaanaan, kubadna layskuma qabsado.
Xeerarkii Xaal iyo mag iyo wax
May. Lama kala qaado. May, waxaa lama laba, xitaa haddii lagu jabiyo qofka cidna ma kala qaado.
Magihii Miyaa la qaaday haddii jabdhaco qofku uu jabo?
May, waad ku khaldantihiin arrinkan. Waxa weeye gabadhan waxuu sheegay
Baaba jabayba, xaggeen loo qaadanayn?
Waxaa odayaashu waa loo baahayey.
Looma baahna kubadda, oday male, magna male, wax oday ka taliyana maaha. Adeer, waad khaldan tahay, ku noqo suldaannimadaadu yay kuu geenin iyo sandalada aad sheeganaysaa yay kuu geenin isboortiga. Isboortiga qolana ma yaqaano, wax kalena ma yaqaano.
Wax halkaa idinka laydinkama baahna.
Laydinkama baahno, shaqadiina kuma jirto. Waxa weeye
Horta waa ruro weligii, horta waa ruro weligii. Arrin ciyaarada iguma yeedhi.
Dee waa kuma jirtid, baabkaa kuma jirto. Adigana waxaan kuu sheegaya walaal, haweenka guriga iyo carruurtay mas-uul ka yihiin.
Walaal.
Ma fahantay? Kubad iyo waxaa salaadiintii loo diiday inuu dumar soo dhex galo maaha. Waxaan kuu sheegayaa inaad adiguna ku toosto shaqadaadii iyo carruurtaadii iyo guriga ay ka mas-uulaan.
Oo iminka walaalama waxaad leedahay ha soo dhexgelin oo ha ka hadlin ayaad leedahay?
Haweenku nadaafadda iyo ururadooda waxaasi ka hadli jiray, laakiin ciyaar kama hadlaan haweenku. Waxaan leeyahay ku khaldantay arkaas shirka jaraa'idna laaba.
Imaka sidaa tahay, anugu dee saa maan mooday. Wuxuu maan islaa meesha ka odayee. Mar haddee saa tahay, salaadiintana waxaan leeyahay halkaa kaga anagoo ka tanaasulay
Waay, adiguna waad ka tanaasul.
Haa.
Aad baa mahadsantihi. Ha u noqonina maalin dambe wax waa dadkan isboortiga lagu soo qoftan dumar hadee meeqash baan xidhan anagu ha iskaga tagnay kubadda kale ku dhacday.